Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee idinkaga yimaada alaaba SNTV London, xarunta SNTV London aad kala socotaan. Barnaamijka Waayo Arag ee runtii waxaan qaybtan kusoo qaadanay naxwaha af Soomaaliga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaro kala duwan ayaa yani zamankan ama waqtigan runtii daneeya naxwaha af Soomaaliga. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay thank you very much, waad mahadsantihiin dhalinyaro sidaad u xuseysaan yani afkiina hooyo, yani qaabka u dhisan yahay dhismihiisa. Waana yani su-aalaha badan baa noo yaala runtii aynu soo qaadanaa markii martida la waayo, naxwaha af Soomaaliga ku bedelnaa. Marmarna waa israacinaa, marmarna dhextaal baan geli ku samaynaa. Insha Allah ilaah idinkiisa qeybtan naxwaha af Soomaaliga yani aan ka hadli doono waxaan kusoo qaadan doonaa su-aal ka timid inan arday dalka America, Maraykanka degan ee aan soo sheegin magaciisa, ee soo qora kaliya Soomaali buu kusoo qoray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Soomaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Soomaali. Magac weyn baad xambaarsan tahay, ama kaada runta ha noqdo ama ii sheeg guud neenaastaada ha noqoto. Runtii Soomaali baa la yidhaha. Yani su-aale wuxuu soo jeediyey yani heer sare ah oo aad aan u jeclaystay ee ku saabsan runtii naxwaha af Soomaaliga. Marka naxwaha af Soomaaliga marka laga hadlayo wuxuu u kala qaybo, afar qaybood ayaa laga bartaa oo waaweyn, ma aragtay. Sida yani ereyga grammar oo kale markaad qeexayso ama la grammatic oo kale, qeexid bay leedahay. Marka xagga cilmi afeedka isigana qeexid buu leeyahay. Marka su-aasha uu soo weydiiyey yani qaab dhismeedka weerta af Soomaaliga, yani siday isu rogrogto ay u samaysan tahay ayuu yani su-aale kasoo weydiiyey. Wuxuuna soo qoray ilaa yani afar jumlood ama afar weerood uu soo qoray. Marka qeybtan xagga weeraha af Soomaaliga ama naxwaha af Soomaaliga lagu barto yani waxaa la yidhaha yani syntax ama syntax ama yani cilmuljumla ama barashada jumlooyinka ama weeraha ayaa la yidhaha maarta qaabka ay u samaysan yihiin. Yani Soomaaliga marka runtii standardkiisa yani waxa weeyaan oo u leeyahay weertiisu waxa waaye magac, qurub, fal iyo la yeele. Magac, qurub, fal, la yeelena waa noqotaa oo yani marna falka yani waxa la yeelaha soo hormaraa, marna falka waa isrogrogaysa. Halka Englishka maaragtay ama afafka Indo Europeaniska ah ay leeyihiin yani SVO, yani subject, verb and the object ay leeyihiin. Marka Soomaaliga waxaa waaye waa weerta waxay la mid tahay magac iyo qurub iyo fal iyo la yeele. Magac, qurub, fal, la yeele ayay la mid tahay. Waxay la mid tahay magac, qurub, fal, la yeele. Marka runtii markaad eegtid marka su-aalaha uu soo weydiiyey yani oo ardayga America degan baaray jumlooyinkan isbarbar dhigay, yani ogaaday inay meesha yani waxbuu garan waayey sida weerta Soomaaliga siday u shaqeynayso macnaha. Marka wuxuu soo bandhigay uu yiri, marka uu yiri waa maxay farqiga u dhexeeyo, waa maxay farqiga u dhexeeyo labadan weer soo socda, labadan jumla ee soo socda, waa maxay farqiga u dhexeeya buu yiri. Marka waxay kala yihiin libaax baa nin dilay, libaax baa nin dilay iyo nin baa libaax dilay. Waa cajaa'ib. Yani meeshuu ka abbaaro ka asiibay soo usoo xushay labadan jumlo oo libaax baa nin dilay iyo nin baa libaax dilay ayuu yidhi waa maxay farqiga u dhexeeyo? Daawadayaal, Waa afkiinii, saad baad u hadashaan, sida aad u hadashaan buu marka uu soo qoray oo yacni fiiriyey. Marka wuu baaray xagga yacni cilmi afeedka, wuu fiiriyey qaab dhismeedka xeerarka iyo shuruucda weeraha ay u dhisan yihiin. Marka wuxuu ogaaday libaax baa nin dilay iyo nin baa libaax dilay in farqi labadaasi ay u dhexeeyo labadaas jumlood ama weerood, farqi baa u dhexeeyo runtii. Waxaan soo qaadanaynaa marka libaax baa nin dilay iyo nin baa libaax dilay, waa maxay farqiga u dhexeeyo? Jumlada u horeyso, weerta u horeyso, libaax baa nin dilay, qaab dhismeedkaas waxa uu yani ka turjumayaa qaab dhismeedka weereed oo ah yani magac iyo magac iyo qurub iyo fal iyo layeele. Layeele haddaad maqashaan waa object case waaye ama complemento oggetto, haddii kale mafcuul bihi mansuub waaye. Layeelaha marka waa falkii baa ku dhacaya, waxaas la dilaya weeye. Marka nin baa libaax baa nin dilay, libaax waa magac, baa waa qurub, dilay waa fal, ninna waa waxa falka ku dhacayo la yeelay. Marka weertaas marka xagga yani dhismaha waa sax. Weertaas waxay lamid tahay libaax oo magaca, baa oo qurb ah, dil yani fal ah, ninkiiyo la yeelo ah. Af Soomaaliga marka weerihiisa waa isrogaanoo qaab kale loo oran karaa. Waxaa la dhihi karaa libaax baa, yani libaax baa nin dilayna waa dhihi kartaa, iyo libaax baa dilay nin. Bal hataa weertiyaa laba kala noqonaysa, laakiin waa isku macno weeyaan. Marka meeshaas waxaa ka muuqata libaax baa nin dilay. Marka waxaa laga eegaa marka la sameynayo falanqeyn ama baaritaan, yani analytically, yani weerta dhismaheeda sida yani ay yani u dhisan tahay, horta tarkiibkeeda sax inuu yahay oo ah weerta la mid ah magac, qurubka baa iyo fal iyo la yeelay. Marka Somali languageka marka cajaa'ib wuxuu ku leeyahay libaax baa nin dilay. Haddii baadaas laga saaro meesha, libaaxa dilay nin, macna ma bixinaysa. Marka qurubkaas waxaa la yidhaha baada qurub weereed baa la yidhaha. Magaca wax ka sheegta ee qeexda libaaxaasay baada ku dhegan tahay. Marka libaax baa nin dilay, saasay marka baada haddii laga saaro qurub weereedkaas, jumladaa ma istaagayso. Marka farqiga u dhexeeya waa marka libaax baa nin dilay iyo nin baa libaax dilay. Cajaa'ib weeye Somali language, af Soomaaliga cajaa'ib uu leeyahay dhismihiisu. Bal nin baa libaax dilay iyo libaax baa nin dilay, farqiga u dhexeeya waa maxa buu soo weydiiyey. Nin baa libaax dilay xagga markaad dhegaysato oo aniga hadda hadlayo oo aad adigana dhegaysanayso oon wada sheekaysanayno, haddaan ku yidhahda nin baa libaax dilay, uma fikiraysid ninkii inuu bax. Waxay noqon kartaa nin baa libaax dilay, ninkaas libaaxi buu dilay, marna libaaxi baa, marna ninka baa la dili karaa. Wax ambiguity baa la yidhaha, laba macnoo la yeelan kartaa. Laakiin toos marka yacni loo fasira nin baa libaax dilay, waxay noqonaysaa nin macnaha tooska ah. Baadaas waa ii sheeg, waa qurub weereedkii oo magacaas wax ka sheegayso. Dilay waa falka, libaaxyaa waxaa la dilay. Marka waxa la dilay waa libaaxii. Marka nin baa libaax dilay, laakiin nin baa libaax dilay mararka qaarkood waxay noqotaa dhinaca kale markaad u rogto xagga cilmi nafsadaada gudahaada, xagga semanticada, cilmi macnaha, yani waxay noqon kartaa xataa libaaxi baa nin dilay. Cajaa'ib weeye Somali language. Marka wuxuu yidhi waa maxay farqiga u dhexeeyo libaax baa dilay nin iyo nin baa libaax dilay? Runtii marna waxay noqotaa libaaxiyo wax dilay, marna ninkii wax dilay, ayaa labada weereedba ay kala sheegayaan. Tan koowaadna Ninka baa dilay libaaxa. Tan labaadna libaaxi baa ninka dilay, oo nin baa libaax dilay. Marka midda labaad oo ah nin baa libaax dilay, laba macno bay u eg tahay, u dhadhamaysaa. Mid toos ah oo ah nin baa libaax dilay oo toos ah, iyo libaaxi baa dilay nin. Ambiguity baa ka muuqata, yani laba macnaalay xagga cilmiga, yani macnaha semanticada, semiology. Marka wuxuu soo weydiiyey su-aasha ah: waa maxay farqiga u dhexeeya nin baa libaax baa dilay nin iyo nin baa libaax dilay? Runtii mid walba macnaheeda gooni bay leedahay. Midna waxaa la dilay libaaxii, marna libaax baa nin dilay. Libaax baa nin dilay markaad leedahay, libaaxi baa ninka dilay. Tan koowaad waxaa la dilay waa libaaxa. Nin baa libaax dilay markaad leedahay, ninkaa marka dambena waxaa la dilay, ii sheeg, nin baa libaax dilay markaad leedahay, libaax ayaa la dilay. Marka marna libaax ayaa la dilay, marna ninkii baa la kala dilay. Marka labadaas macnood ay kala leeyihiin. Marka waxa aad dhadhaminaysa su-aashaada ay ku saabsan tahay, marka ardayahow, waxa ay tahay midda dambe oo ah nin baa libaax dilay. Laba macnay dhadhamaysaa, oo marne nin baa libaax dilay oo toos ah, oo libaaxi baa la dilay, iyo marne libaaxi baa nin dilay. Laba macneeday ka dhadhamaysaa, xagga qof walbay u dhadhamaysaa. Marka waa cilmulmacnaa la yidhaha. Marka waa hibada Soomaaliga uu leeyahay xagga yani weeraynta, xagga syntaxiska ama syntaxiga ama cilmuljumla. Soomaaliga yani jumlooyinkiisa yani waa heer sare qaabkii u dhismaan. Marka arag, waa weerta Soomaaliga: magac, qurub, fal la yeele, saasay u dhisataa. Marka waa oo yani marka afafka adduunka isku mid maahan. Yani English language ama maxaa la yidhaha, qurubkaasoo kale hadda igama qadmaan baada iyo waxyaalaha si kale u leeyihiin ayaga marka, ama Talyaaniga ama Faransiiska ama Nooshka ama Jarmalka. Waxaa kale oo haddana soo su-aashiisa kala xigta waxa ay tahay Cali baa yimid iyo Cali waa yimid, waa maxaa farqiga u dhexeeyo? Ardaygan waa arday yani indhiindheeyey weereynta naxwaha af Soomaaliga, qaybta weereynta baaray, faraha la galay, si fiican u baaray. Waxaan xasuustaa waagii kuliyadda luqadaha, Cali baa yimid iyo Cali baa yimid waa dhigi jirnay. Yani waana wax su-aal cajaa'ib lah, yani uu aad u indhi indheeyey oo yani uu soo baaray. Cali baa yimid iyo Cali waa yimid, waa maxaa farqiga u dhexeeyo? Runtii labada jumlood, Cali baa yimid iyo Cali waa yimid, xagga macnaha marka horta kow aan ka eegno, waxa ay uu noqonayaa imaanshaha Cali ee maqnaa. Waa xagga semanticada, cilmil macnaha. Labada jumlood waxa ay kala sheegayaan yani Cali waqti tagay, yimid iyo yimid, yani imaansha weeyaan. Marka waqti waa yimid, yani meel buu jiray, waa yimid, iminka buu yimid. Marka taasna waa xagga yani waqtiilaha marka la yidhahda, waa tagta weeya, waa yimid. Inta ka u dhadhamaysa xataa joogta waa u dhadhamin kartaa qudheeda xataa. Waxa kale uu farqiga kale uu baarayo ardaygan waxa weeyaan, yani labadan Cali waa yimid iyo Cali baa yimid waxa ay ku kala duwan yihiin baada iyo waaday ku kala duwan yihiin. Marka laba qurub, baa iyo waa, waa laba qurub laga helo afkeena hooyo oo u shaqeeyo taageero, taageera. Midna magaca bay taageertaa, midna falka bay taageertaa. Cali baa, baadaas Cali bay magacay taageeraysaa, wax ka sheegaysaa. Iyo Cali waa yimid, arag, waadaas yimiddaasay taageeraysaa. Marka baa iyo waa waa laba qurub Soomaaligeenna yani uu leeyahay Xagga qeybta weereyntu yacni door weyn ka cayaaro dhismaha jumlooyinka kala duwan. Labadan marka baa iyo waadu waa farqiga ka dhex muuqda labada Cali, Cali waa Cali yimid, Cali yimid. Haddii labada laga kala saaro, Cali yimid, Cali yimid ay noqonaysaa oo waa isku macno. Laakiin baadaas keliya waxay sheegaysaa magacay qeexaysaa, waadana falka ayay qeexaysaa. Marka waa kaasaa farqiga u dhexeeya baada iyo Cali baa yimid iyo Cali waa yimid. Marka farqi kale u dhexeeyo ma jiro, keliya labada qurub baa oo kala sheegayo magaca mid raacaya iyo mid sheegayo falka ayay ku kala duwan yihiin keliya qurubkaas. Waa marka farqiga uu raadinayo oo inankaas uu soo ogaaday. Marka haddaad marka Cali baa yimid structureka aad fiirisid, qaabka weerta ay u dhisan tahay, Cali waa magac, baa waa qurub, yimidna waa fal. Waxaa la yidhaha weer fudud baa la yidhaha, weer fudud ayaa la yidhaha. Cali waa yimidna waa saasoo kale. Cali waa magac, waadaas waa qurub falka wax ka sheega, yimidna waa fal. Marka waa labadaba waa weer fudud baa la yidhaha. Inkastoo weeraha weerta ugu fudud afkeena hooyo ama afafka adduunka oo idil ay yihiin yacni weeraha amarleyda la yidhahdo, imperativeka ama imperativo ama ficil amarka. Marka jumlooyinka ama weeraha ficil amarku yani waxay ka kooban yihiin yani magac iyo fal keliya. Cun haddaan ku yidhaahdo, cun waa adiga cun, magac iyo fal weeyaan. Bax, adiga bax, waa fal, magac iyo fal weeyaan. Marka amarley baa la yidhaha. Go waa you go, yani vai, tu vai, geh, gehst du. Fal kasta je veux. Afkaa rabtid adduunka ficil amarleydu waxay ka kooban tahay, yani waa mid ugu gaaban weeyaan. Amarley baa la yidhaha. Marka waa imperative. Marka Cali baa yimid, Cali waa yimid, waxaa u dhexeeya laba qurubka, labada qurub baa kala duwan, laakiin inta kale oo dhan waa isku macno ayay sheegayaan. Marka runtii aad baad umahadsan barnaamijka waa. Haddii aad doonaysaan, daawadayaal, inaad yacni soo weydiisaan su-aalo ku saabsan af Soomaaliga, naxwaha af Soomaaliga, qaab dhismeedka af Soomaaliga, farbarashada xuruufta af Soomaaliga, shaqal, shibane, kulli wixii shaki kaaga jiro, shibanayaasha laba laabmo, fadlan soo dar emailka awaasuga@hotmail.com lee soo adeegso. Wixii aan inta tabarteenna waa kaaga jawaabaynaan aqoon u lena. Haddii kale adigoo socotid halkan lenoo kaalay, waa alxamdulilah, waa lagu soo fadhiisanayaa, waa lagaa qayb gelinayaa barnaamijka SNTV London. Runtii su-aasha saddexaad, saddex su-aaloo kala duwan oo ardaygaa soo weydiiyey. Waxaana ogaaday ardaygaa inuu barto cilmi afeedka, inuu barto waxaana linguisticska la yirahdo, la linguistica, Sprachwissenschaft, linguistic ayuu bartaa. Midda ugu dambeysa soo weydiiyey waxa ay tahay hilib baan cunay iyo aniga baa hilib cunay, waa maxay farqiga u dhexeeyo? Heer sare weeyaan su-aalaha soo weydiisa ardayo. Hilib baan cunay iyo aniga baa cunay hilib, farqiga u dhexeeya waa maxay? Horta kow, xagga semanticada marka laga eego, macnaha marka laga eego, hilib baan cunay, hilib baan cunay iyo hilib aniga baa hilib cunay, cilmi macnaha marka laga eego waa horta hal macno ay gudbinayaan oo ah hilib in aad cuntay. Dhismaha weertan usoo noqonayna marka, hilib waa magac, baan waxay ka kooban tahay aniga baa arag cunay hilib. Baantaas waa aniga oo ah yani magac, baada qurub, cunay fal. Marka hilib baan cunay markaad leedahay, falka wuxuu ku dhex jiraa qofka magaca baantaasoo ku dhex waa baadi iyo waxaa isku magacyaalkii baa isku nudmay, marka baan bay noqotay. Marka hilib baan cunay kala qaad. Marka Aniga baa hilib cunay. Tiibuu kala qaaday wiilku. Aniga baa hilib cunay macnaheedu waxaa waaye hilib baan cunay. Marka haddii laakiin marka la hadlayo oo caadi loo sheekeysanayo ee dadka af Soomaaliga ku hadlayaan dhegeyso, aniga baa hilib cunay, aniga baa baxay, aniga baa hurday, ma maqlaysid wax ku leh. Su-aal bay ku timaadaa: aniga baa, yaa hilib cunay? Aniga baa hilib cunay. Yaa hadlay? Aniga baa hadlay. Yaa qoslay? Aniga baa qoslay. Baa saasay ku timaadaa. Laakiin waxay hilib baan cunay, moos baan cunay, baabuur baan waday, warqad baan qoray. Marka waxaa meesha ka muuqata magacyaalka aniga iyo baadaa isku nudanto, baan bay noqotaa. Baan haddaad aragtaan, aniga iyo baa waaye. Waan haddaad aragtaan, aniga waa weeyaan macnaheed. Way isku nudmaan. Marka qurubkiya marka qurubweeradiya ku nudmaya, marka isku nudmayaan. Marka waa isku macno weeyaan. Marka aniga baa cunay hilib, marka xagga macnaha iyo xagga marka qaab dhismeedkii weerta qaabkay u dhisantaha marka xoogaa kala duwan. Marka hilib baan cunay markaa leedahay, hilib waa la yeelihii meeshuu galaya arag. Baanta waa aniga, baa cunayna waa falki. Marka qaab dhismeedkii ahaay magac, yani magac, qurub, fal, la yeele way ka duwan tahay. Marka si qaab dhismeedkaas loo helo, waxaan leeyahay marka aniga baa cunay hilib. Aniga waa fal, baa waa aniga waa magac, baa waa qurub, cunay waa fal, hilibna waa la yeela weeyaan. Marka af Soomaaliga waxaa weeyaan waa hodan weeyaan. Marka runtii dadaan weligood maqlin baa laga yaabaa. Kaliya waa daraasaadka, yani qofkii yani dani ay ka hayso cilmi afeedka iyo Soomaaliga dhismihiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iskoolaad ka barta maalin dadka waddooyinka maraya hadda haddaa baan iyo waan iyo waxaan aan ka sheekaynayo way ku adagtahay, laakiin way ku hadlaan. Marka afkii lagu hadlayay ayaa marka la baaray oo loo baxshay naxwe, cilmi afeed loo baxshay magac, magacuyaal, fal, sifo, meeleeye, wixii lamid. Afkii baa la astaameeyey, wax loo wada sameeyey. Marka su-aalaha yani iyo kuwo kaleba insha Allah waxaa iyo kuwo ka duwan su-aalahan kuwa duwan barnaamijyada dambe ayaan ayagana sugaynaa, ayagana lasoo weydiiye insha Allah. Ila soo weydiiye fadlan. Halkaan noogu kaalay haddaad doonaysa barnaamij kalena halkan kasoo bandhigtaan. Barnaamijkii intaa baan kusoo afjarayaa su-aalihii ku saabsanay naxwaha af Soomaaliga. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yaraa iskale. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale amba oo ka wanaagsan, waxaad leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.